Mujaahidiin iyo gaadiid ka soo goostay SNM, maamulkaa Soomaalidiidka ah, ayaannu ku soo dhowaynaynaa halkan, waana ugu mahadnaqannaa. Waxaannuna rajaynaynaa inta kale ee baaqiga ah ee ku hadhay inay sida nimanka mujaahidiinta ah ee naftooda iyo dhiiggoodaba u soo huray inay ku biimeeyaan qaabkii ay uga soo baxsan lahaayeen, kuwa kalena inay ku daydaan. Waana soo dhowaynaynaa, waana kuwaa garabka yaga taagan mujaahidiintii. Aad iyo aad iyo aad baannu ugu mahadnaqannaa. Baaqigana waxaannu aad iyo aad u rajaynaynaa in ay ku daydaan walaalkooda maanta la jooga walaaladii. Aad iyo aad baannu ugu mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaanu halkan kusoo dhaweynaynaa oo ah duleedka magaalada, duleedka degmada Werwer. Waxaan kusoo dhaweynayaa cutubyo ka soo goostay cadowga Somaliland, cutubkaasoo uu hogaaminaya ninka la yidhaahdo Axmed Cabdi Maxamuud, Jaamac Cabdi Maxamuud oo ah Jaamac Cabdi Carabshar, iyo ragga dhalinyarada la socda. Waan u hambalyeynayna, soo dhawaada baan leenahay, gacmo furan baan kusoo dhaweynaa. Kusoo dhawaada tolkiinii weynaa, tolweynaha Dhulbahante ama Daaro, kusoo dhawaada. Kuwa kale ku hadhay baaqigaan waxaanu leenahay, adeerayaalow, waanu idin ducaynahay, raaca walaaladiina ku dayda. Kuwaasaa intaasaa ku daysha idinku filan. Walaaladiin ku dayda oo idina soo raaca dulmiga iyo dadkiina la laynayo maalin walba hortiina lagu laynayo aad garabka siiyaysaan, dhiigbaxaya walaalihiina ku dhiigbaxaya ayada aad idina garabka siiyaysaan. Idinka idin tahay dadnimo xumo. Kiina dhaawacmana waan ognahay oo dhibka uu ku qabo Hargeysa iyo Burco cidima daryeesho, dhakhtarrada iska yaallo lagaga tagaa meelaha waxaa la dhigaa qashinka ah. Marka waan idin soo dhaweynaa, gacmo furan baan idinku soo dhaweynaa, ka maqan iyo ka nala jooga waa soo dhaweynaa. Soo dhawaada min leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waale Axmed Ubal, waxaan ka tirsanaa guutada toddobaad, saldhigga toddobaad. Horta marka hore Ilaahay baa mahad. Marka xigta, annagu gaadiidkaan wadana waa gaadiidkayga, maaha gaadiid hurna leedahay. Waxaa weeye gaadiidkuna waa gaadiid Dhulbahante, marba qaybun baa iska imanaysa. Waxba yaan micnihii baaweyn iyo waxaasi ee meeshaa ka baxdo. Kuwaana waxaan ugu leenahay naga hadhay inay soo tagaan oo dadkooda la dareen noqdaan oo shacabkooda la dareen noqdaan, waayo waxa meesha ka jira nin waliba wuu ogsoon yahay, qofna kama diimoona. Laakiinse qofku nin walba wuxuu dabada ugu haya waa gaadiidka. Gaadiidkana Dhulbahanta unbaa iskale meel kastuu jooga. Marka siduu kale u yimid baa kuwa kalena u imanaya. Marka idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin si aad noo soo dhaweyseen, aad noogu hambalyayseen, waanuna idinku hambalyayn doonaa insha Allah biidnillahi.
Anigoo ah Jaamac Cabdi Maxamed, waxaan sarkaal ka tirsan ciidanka qaybta toddobaad oo saaka ka soo goostay. Horta waxaan idinka mahad celinayaa sida maamuuska iyo sharafta leh aad noo soo dhoweyseen. Annaguna goosashadaanu soo goosannay waxaanu noo muuqataba oo aanu aragnay waxaanu u adkaysan karnayno oo aad iyo aad noo dhibaateeyey oo aad u xanuun badan ayaanu ka soo goosannay. Waxaanuna qaadanay inaan dadkayga la fikir iyo dareen noqono. Aad iyo aadna waxaan idinku mahad celinaynaa sida sharafta leh aad noo soo dhoweyseen. Kuwa hore ee dambanaa way imanayaan, anaa huba inay imanayaan insha Allah, way imanayaan. Rag wuu soo kala horeynaya, waa se imanayaan.